Islaam meeqa waay?
19.
Waxaa ku dartaa laba others ku dar, todoba xildhibaan saasay ku heleen. Tusaale ahaan Galmudug waa ugu yar yihiin Soomaali xildhibaanada.
Wax u dhaceen maaragtay, adiga waxaa shaqadaada waxyaaba la xiriiro badanaa maaragtay meesha ku dhex jiro. Marka that's why oo musuq maasuq iyo maaragtay wax sameeyey oo laga cabanayo wixiina ay muuqdaan, no qalad waaye taas waxyaabas kale.
Mar labaad
Tababarkan walyaabo badan ka barani. Kow wayba kumid ah walyaabo una ku barani qaabka lan tabi lahay wararka xaqiiqada ka salaysan haddii haada lahayd dhinaga doorashooyinka. Saasoo kale wayba ka baranay qoondooyinka haweenka iyo kalayin doorashooyinka hadaa dareer.
Mugdi ku jirin loo dhan yahay inay u dhacdo waxyaabaha asaasiga ah oo in la hubiyo ay tahay.
Hagayso doorashada oo UN oo apply garaynayo ayaa waxaa ka mid ah inuu dhiiri
Doorashada kasoo horjeeda leading wax la dhaho sameeya. Leading waxaa waaye natiijo horu dhaca inaan waa maxay?
Roolka UN sidoo kale wuxuu ahaay, UN wuxuu organize gareeyey meetingno badan oo hore u dhacay.
Waybana tababarkan barayay walyaabo caqabado ku kooyi kara doorashooyinka ee saxafiga hala gudboonada doona, iyo saasoo kale weliba sida uusa saxafiga unku baxa karo caqabadooyinkaasi, sida anka wanaagsan ee sheekooyin uusa unku soo bii karo amase warbixino unku soo bii karo doorashooyinka dalka ku dhiyo.
61-ka waa wax badan. Laakiin necessary maaha titlekiisa. Waxaa necessary ah ra'yiga dadweynahaba la yidhaahdo xataa magaciisa. Wuxuu ahaa tababar aada muhiim u ah runtii electoraga ama guddiga doorashada ee 22-ka iyo qaabka doorashada guud ahaan sida u socdo ayaan lagu tababaray iyo sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ay tahay in loo tabiyo marka xilliyada kala gedisan la gaaro, doorashada ka hor iyo maalinta doorashada iyo doorashada kadib.
Waa aragteen waxyaabo waxaa jiro oo shuruuca ama qaraaro UN uu ansixiyey.
Wareysan lahaayeen oo xilligan waxyaabaha aad rabi lahaydeen inaad ka ogaataan waxaa ka mid ah mid ka mid ah guddiga doorashada waa wax fiican waaye, soo ma?
Meel badan aan sii kootay jawaaboosay badan dhan, su'aalo badan xakiin ku dhaha baha koran, laakiin maadaama una jawaab hayna wali.
Wariyaasha waxyaabaha ugu horreeya la baray waxay ahaayeen inay dhexdhexaad ka ahaadaan, runtana ka sheegaan doorashooyinka dalka ka dhaca. Marka waxaan filaynaa in tababar ku filan ay qaateen, sidii loo tababaran ay u qaadan doonaan haddii Alla idmo.
Najma aaday uga qayb gashay, su'aalo weydiinaysay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.